Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago 10 cashar oo ku saabsan lacagta iyo sida loo maamulo. Haddii aad 10-kaa cashar aad dabaqdo amaba aad isticmaasho, waxaa hubaala inay wax weyn ama wax badan ay ka bedeli doonto noloshaada. Ta koowaad, cash flowga ayaa ka fiican net worth. Dad badani waxay ku mashquulaan ama isweydiiyaan intee ayaad haysataa amaba waa maxay net worthkaagu, balse cash flowga amaba lacagta sida joogtadaa kuusoo gelaysa ayaa ka muhiimsan. Laba, assetska ayaa ka fiican incomeka. Mushahar keliya kuma dhisi kartid hanti badan. Waxaad u baahan tahay assets sida stocks, ETF, real estate, waayo kuwaasi waxay kuu shaqaynayaan oo ay lacag ku samaynayaan 24/7. Ta saddexaad, leverage ayaa ka fiican hard work. Shaqada adag waa muhiim, balse waxa loo yaqaano leverage ayaa ah waxa shaqadaada fudaydinaya kana dhigaya mid ka saameyn weyn intii ay markii hore ay ahaan lahayd. Ta afraad, patience ayaa ka fiican timing the market. Markay noqoto maalgashiga suuqa stock marketka, dad badani waxay isku dayaan inay time gareeyaan waqtiga ugu fiican ama fursadda ugu wanaagsan, balse sida ugu wanaagsani waa inaad maalgashiga samayso, kabacdi aad sabirto oo aad waqti siiso. Ta shanaad, systems ayaa ka wanaagsan goal. Goalku waa hal mar, balse systemku waa wax maalinla ah oo joogtaa. Sida keliya ee aad meel fog ku gaari karto amaba goalkaaga aad ku xaqiijin kartaana waa nidaam maalinla ah oo aad si joogto ah aada u raacdo.